Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa cashirkeennii tafsiirka ahaa ee noo socday. Cashirkan waa cashirkii 21aad min tafsiiri suurati Albaqara ka mid ahaa. Weli waxaanu ku jiraa Suurat Albaqara juskeeda hore. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: wadkur, xus Nabi Maxamedow, id waqti yarfacu uu kor u qaadahayay Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida aasaaskii min albeyti, Kacbada xaggeeda uu aasaaskeeda uu kor u qaadahayey, wa Ismaaciilu Ismaaciilla uu asna kor u qaadahayey, yaquulaani ayagoo dhahayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, taqabal allow aqbal minaa xagga annaga camalkan allow naga aqbal, innaka aduga anta aduga assamiicu Allah wax maqla ayaa tahay, alcaliimu wax kasta og. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigano, wajcalnaa yeel, wajcalnaa naga yeel, muslimayni kuwa u hoggaansama laka adiga maaragtay cibaadadaadii iyo axkaamtaada kuwa u hoggaansama allow naga dhig. Wa min duriyatina, duriyadaanadiyo waxay naga beermana, ummatan ummad ka dhig iyo jamaaca muslimatan hoggaansantay laka adiga ku hoggaansantay. Wa arina allow na tusi manaasikana, cibaadadaannada iyo macaalimteeda ama xajka iyo macaalimtiisa iyo maaragtay qaybahu xajku ka kooban yahay allowna tusi. Waa haddii xaj lagu fasiro wey. Watub allow aqbal calaynaa korka iyaga toobadda allow naga aqbal wey. Watub calaynaa allow naga toobad aqbal, innaka aduga anta aduga attawaabu allaha toobadda aad u aqbalaatay, alraxiim oo naxariista. Ducadii bay weli sii wadaanoo: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigano, wabcad soo saar, wabcad dir ama wabcad soo bixi fiihim duriyadaas ay hadda ka soo sheekeeyeen dhexdooda rasuulan, waa duriyada beytka iyo Kacbada lagu beeray, rasuulan rasuul ka soo dhex saar, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mida, rasuulkaasoo yatlu akhrinaya calayhim dushooda aayaatika aayaadkaada Qur-aanka ee ku dul akhrinaya, oo wa yucallimuhum barahaya alkitaaba kitaabka barahaya, iyo walxikmata fiqiga kitaabka iyo macaanidiisa iyo xikmadda ku jirta, wa yusakiihim dahirahaya macaasidii iyo shirkiga waxaasoo dhan ka dahirahaya. Innaka aduga anta aduga alcasiizu allaha casiiska qaalibka ayaa tahay, alxakiimu suncadiisana marka xakiimka suncadiisana ay fiican tahay. Waman yarqabu yaa diidi oo nacahaya can millati Ibraahiima Ibraahim, can millati Ibraahiima Ibraahim diintiisa waayo cidda diida ilaa man ruux mooyaane. Ama waman yarqabu ma diido can millati Ibraahiima Ibraahim diintiisa ilaa man ruux mooyaane safiha ka daqoomomay nafsahu naftiisa maslaxadeeda garan waayo oo ka daqoomomay, kaanbaa Ibraahim milladiisa diidahaya. Walaqad istafaynaahu waanu doorannay huwa Ibraahiima fi dunyaa adduunka ayaanu ku doorannay, wa inahu Ibraahiima fi laakhirati aakhirana la min asaalixiina kuwa fifiican ayuu ka mid yahay. Wadkur xus Nabi Maxamed oo id waqti qaala uu yidhi lahu u yidhi lahu Ibraahim rabbuhu rabbiguu u yidhi aslim hoggaansan Ibraahiimow, hoggaansanoo u hoggaansan Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka amray u hoggaansan lagu yidhi. Bal arrintaas maaragtay Ilaahay u hoggaansanoo u khaalis yeel diintaada iyo cibaadada asaga u khaalis yeel waqtigii la yidhi. Qaala uu Ibraahim yidhi: aslamtu waan hoggaansamay lirabbi alcaalamiina caalamka rabbigood baan u hoggaansamay oo cibaadadaydii iyo diinteedii waxoo dhan ba asagaan u khaalis yeelhayaa. Wa wasaa waa dardaarmay bihaa milladii weeyaan millata Ibraahim laga soo hadlayay. Wa wasaa waa dardaarmay bihaa milladii Ibraahiimu Ibraahim baniihi wiilashiisu milladaa u dardaarmay iyo diintiisa. Wa Yacquubu Yacquubna waa dardaarmay, dardaaran buu asna bixiyeyo. Wayaquulu wuxuuna yidhi: yaa baniya wiilashaydiyow, ina Allaha alla istafaa waa doortay lakum idinka wuxuu idiin doortay addiina diinkan buu alla idiin doortay, falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum muslimuuna idinkoo muslimiina mooyaane wax kala ha dhiman. Bimacnaa ku sugnaada diinta xataa yaatiya ilaykum almowt maarata xataa yaatiyakum almowt ilaa geeridu idiin timaada ku sugnaada weeyaan islaamka. Yuhuuddi baa lala hadlaya, waxaa li: am kuntum waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa xaadiriinoo goobjoogayaala id waqti xadara uu ku soo xaadiray Yacquuba Yacquub uu ku soo xaadiray almowtu geeridii. Geeridii markay Yacquub ku soo xaadirtay, nimankan yuhuudee Madiino joogow ma goobjoog baad ahaydeen? Id waqti qaala uu yidhi libanihi wiilashiisa: maa tacbuduuna maxaad caabudaysaan min bacdii gadaashay maxaad caabudaysaan? Qaaluu waxay dhaheen wiilashii: nacbudu waanu caabudaynaa ilaahaka adi ilaahaadaan caabudaynaa, wa ilaaha aabbaa'ika aabbayowga ilaahoodaan caabudaynaa, Ibraahiima ahaa aabbayowgii iyo wa Ismaaciila ahaa.
Iyo wa Isxaaqa, Isxaaqa. Ilaahan baanu caabudaynaa waaxidan oo keliya. Wa naxnu annaguna lahu Allahaasaan muslimuuna u hoggaansamaynaa. Allah wuxuu yidhi tilka taas waxaa laga soo hadlayo Nebiyullaahi Ibraahim iyo Yacquub iyo Ismaaciil iyo duryadoodii, waxaasoo dhan isku soo dar weeye. Tilka taa aanu ka soo sheekaynay, si khaasaaned Ibraahim iyo Yacquub iyo duryadoodii laga soo hadlay, ummatun ummad weeye, ummadoo qad khalad tagtay, waa ummad tagtay oo maaragtay dhammaatay oo zaman ka soo wareegay. Laha waxay leeyihiin ama u sugnaaday maa kasabad, waxay kasbatay oo khayra ayay leedahay. Walakum idinkuna waxaad leedihiin, kuwan hadda lala hadlahayow, maa kasabtum waxaad kasbateen, oo Yuhuudda iyo dadkii kaleba idinkuna waxaad kasbateen baad leedihiin. Walaa tus'aluuna lidin weydiin mahayo camaa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynhayaan oo camalana lidin weydiin mahayo oo lidiin qaban mahayo. Cashirkeennan min albidaaya ila alnihaaya wuxuu ku saabsan yahay Nebiyullaahi Ibraahim iyo taariikhdiisii iyo acmaashuu qabtay iyo hadalladiisii iyo dariiqadiisii iyo cibaadadiisii iyo dardaarankiisii iyo waxaasoo dhan. Nabiyullaahi Ibraahim iyo duriyadiisii, Nabiyullaahi Yacquub, Ismaaciil, intaasoo dhan buu cashirkeenna caawa ka kooban yahay. Cashirka waxaa lagu bilaabay wadkur id yarfacu Ibraahimu alqawaacida. Qawaacid waa aasaaska guriga, qawaacid la yihahdaa. Halkaa culimmadu waxay dhahen waxaa laga qaadan Kacbadu inay Ibraahim hortii la dhisay oo aasaas ay lahayd. Yarfacu alqawaacid baa li marka alqawaacid gurigii qawaacidkiisii iyo aasaaskiisii buu kor u qaadahayaa. Aasaas hoos buu lahaa, kiibuu kor u qaadahayaa baa li. Marka inuu horaan la dhisay oo meeshu wax ka jira, aasaas jiray iyo astaan la raacay inay jirtay baa laga qaadan bay dheheen. Laakiin waxaa su'aal ka joogtaa, waayo cidda dhistay Kacbada, cidda dhistay Ibraahim ka horraysay yay ahaayeen? Halkaasa wax daliil oo asaxay oo xadiida lama hayo, kolley waxaan dul istaagay male. Marka ciddatu aqwaal bay culimmadu geliyaan. Qole waxay leeyihin malaa'ig baa dhistay, qole waxay leeyihin Nabiyullaahi Aadam baa dhisay, qole waxay leeyihin Nabiyullaahi Nuux baa dhisay. Qolaba waxbay sheegayaan, laakiin badi waxay u badan yihiin Ibraahim in laga horreeyey dhisma, inuu ka horreeyey oo aasaas iyo dhulkii markii uu faadhay uu dhisahayey aasaasii meel uu ka raad qaado iyo maaragtay uu qawaacid iyo usus meeshii uu ku yaalay. Markii Nabiyullaahi Ismaaciilla uu Ibraahim halka kaga tegay, meel murtafic ayay ahayd meesha. Idan in Ibraahim laga horreeyey waa sida jamhuur u badan tahay wey, in Ibraahim laga horreeyey dhismaha beyt, laakiin ciddii ka horraysay baan la garanaynin. Waa malaa'ig, waa meehe, waa Nabiyullaahi Aadam, waa meehe, waa Nabiyullaahi Nuux, iyo intuba waa la yidhaahdaa. Marka waxaa la yidhi Nebi Maxamedo, waxaad ka warantaa waqtiga Nabiyullaahi Ibraahim qawaacidkii iyo aasaaskii beytka uu kor u qaadahayey. Ismaaciilla sidoo kale wey. Ismaaciil markaa muhandiska ee maarata wax dhisahaya ee injineerka ama fundayga wax dhisahaya waa Nabiyullaahi Ibraahim wey. Ismaaciil la kaalmeeyuu ahaa, wiilkiisa waa u kaalmeynaya. Idan Ibraahim baa kor u qaaday baa qawaacidka beytka. Ismaaciilla sidoo kaleu ahaa. Camalkay qaban hayeene dhismadii Kacbada la dhisahaye ah, wuxuu Alla leeyahay waxay ku darsadeen baryo Ilaahay inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo camalka. Rabbanaa taqabal mina bay dheh, innaka anta samiicu alcaliim. Allahu camalkan iyo dhismahan Kacbada iyo beytkan aan dhisayno, beytkaada aan dhisayno, Allow mid maqbuula ka dhigoo naga aqbal. Ducadoodii waxay ku gebagabeeyeen laba ismoo min asmaa illaahi, Assamiic iyo Alcaliim bay ku gebagabeeyeen. Allah wax kasta maqla, Allah wax kasta og baa tahaye, Allow camalka naga aqbal. Ducadii bay weli sii wadaan. Taa waxay ahayd camalku inuu Ilahay ka aqbalay weydiisteen. Mid labaad bay haddana weydiisteenoo waxay dhaheen Ilaahu naga dhig kuwo kuu hoggaansama. Oo waa ambiya hadda, ambiyo Ilaahay weeyaan iyo rusul la soo diray oo macsuumiina. Wamaca dalik inay ba Ilaahay weydiisan inuu Ilaahay maarata kuwo u hoggaansama Ilahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo, muslimayni laka, bimacnaa munqaadayni wey, kuwa kuu hoggaansan Allow naga dhig weeyaan. Ducada markay labadaa ducaa ay ayaga naftoodii ducaysteen oy marra dheheen Allow camalkan aan dhismaha aanan wadna naga aqbal, marra ay dheheen laba kuu hoggaansan Allow naga dhig, markii saddexaad durriyadoodii bay u duceeyeen oo waxay dhaheen Allow wa min durriyatina ummatan muslimatan laka, Allow durriyada naga beermaysan. Ibraahim hadde carruur buuba leeyahay, Ismaaciil asagaa dhalay. Allow durriyadaannadana waxaad ka dhigtaa umma jamaaco ka dhig, jamaaco iyo dad badan oo kuu hoggaansama ayagana ka dhig.
Waa ducaa iyadna muhiima weeyaan. Awlaadaannadana jamaaca ummada waxaa loo jeedaa jamaaca, jamaaco badan oo ku hoggaansanta Allow ka dhig baa li bay ducada iyadna ku soo dareen. Awlaadaannada jamaaco ku hoggaansanta Allow ka dhig. Culimmadu halkaa waxay dhaheen wa min duriyatina, min tabciidiya oo bacdi ku tusinaysa ayay halkaa soo geliyeen bali. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu weli xusuusan yahay hadalkii Rabbulcaalamiin markuu yidhi waxaan kaa dhigahayaa imaam baan kaaga dhigahayaa ummadda, dadkana imaam kaaga dhigi. Ibraahim uu yidhi wa min duriyati, Allow duriyadaydana imaamka diiniga iyo qudwada ka dhig. Alle muxuu yidhi? Laa yanaalu cahdi daalimiin, daalimiinta cahdigayga iyo imaamnimadka iyo diiniga iyo hoggaanka diiniga daalimiinta iyo gaaladu kuwaa xaq uma le. Hadalkiibuu Ibraahim la socdaayo min buu ka cabiray marka wa min duriyatina wa min bacdi duriyatina wey, duriyadii oo dhan inay noqon. Marka qaarkoodna ummad muslimadoo ku hoggaansanta Allow ka dhig. Kadib haddana waxay u soo noqdeen Allowna tusi bay dheheen manaasikana. Manaasigta culimmadu laba noocba way ku fasiraan, inay maaragtay xajana, xajka macaalimtiisa iyo qaabka loo guto xajka Allowna tusi, oo dawaafkii iyo sacyigii iyo jamaraadkii iyo Musdelifa iyo Carafa iyo wixii ku saabsan manaasigta xajka iyo qaabka loo guto Allowna tusi. Waxaa kaloo culimmadu ay qaar dheheen sharaa'ica cibaadatina, cibaadadaannada sharcigeeda iyo wayga la marhayo oo qaababkaan u cibaadaysanayno Allowna tusi. Intuba waa la yidhaahdaa, Ilaahuna tusi bay dheheen. Markaasaa waxay ku soo gebagabeeyeen watub calayna inaka anta tawaabu raxiim. Allow maaragtay aqbal toobaddan, naga aqbal, aduguna waxaa tahay Allaha toobadda aqbala, Allaha raxiimka ayaa tahay oo raxmaddiisa khaas kaga dhigay dadka ahlu iimaanka. Halkaa culimmadu waxay layska weydiiyey limaada Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil ay u leeyihiin watub calayna, ay u leeyihiin Allow naga toobad aqbal. Waaba ambiye iyo rusul lasoo diray oo macsuumiin oo dembiba ka dhicin. Rasuulka maarata rasuulka iyo nabigu macsuum weeyaanoo dembi kama dhaco. Haddana waxay leeyihiin Ilaahu marka toobad aqbalkana waa qofka dembiilaha, Allow naga aqbal bayna leeyihiin toobadda, toobad bayna Ilahay weydiisanayaan maca cismatihima. Arrintaa waxaa leeyahay tawaaduc bay ku tusinaysaa iyo tacliim weeyaan liduriyatihima, duriyadooda ay barahayaan tawaaduc. Qiimo kastoo qofku uu leeyahay oo sare inuusa isla weynaane isdhul dhigo oo maaragtay uu tawaaduca bay ku tusinaysaa, iyo tacliim ay barahayaan duriyadooda inay Ilaahay had iyo jeer u noqdaan, ayagoo rusul iyo ambiya aba hadday Ilaahay toobad weydiisanayaan cid ayaga ka martaba hooseysoo dambaabaysa 24-ka saac, fa min baabi awlaa in Ilahay weydiistaan wey. Tacliim la barahayo awlaadooda ay barahayaan weeyaan, markaa duriyadooda ay barahayaan. Ducadii bay haddana kusoo noqdeenoo sii wadaano, waxay dhaheen Ilaahayow beydkan aanu dhisayno iyo maaragtay duriyadan halkan degaysa Ilaahu ka soo dhexsaar rasuul bay dhaheen. Allow rasuul ka soo dhexsaar. Meesha gurigii bay dhisayaan hadda, Kacbadii bay dhisayaan, Kacbadii bay dhisayaan. Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil dabcan oo dee oo isna nin weyn baa la dhisayaa. Marka duriyadan iyo halkan dadkan degan oo ehelka annaga ehlu beytka ah, allow rasuul fiihim, rasuul ayaga dhexdoodaa ka soo saar, min anfusihim wey, rasuul naftoodaa allow ka soo saar wey. Ilaahayna waa ka aqbalay ducadiio Nabiyullaahi Moxamed baa waxaa laga beeray duriyadii Ismaaciil. Ismaaciil oo beytkan dadkii ugu horreeyey degay ahaa, nasligiisibaa wuxuu ka yimid Nabiyullaahi Maxamed baa ka yimid. Idan marka allow rasuul ka soo dhex saar baa lii oo naftooda. Halkaa culimmadu marka waxay dhaheen waxaa xadiid markii duruqdiisa laisu geeyo xasan ay culimmadu qaarkood ay dhaheen, sida Ibnu Kathiir keyrka ay soo dhoweeyeen, min xadiidi Cirbaad ibnu Saariya radi Allahu tacala canhu wa ardaah, baa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ana dacwatu abi Ibraahim, anugu waxaan ahay ducadii aabbahay Ibraahim, wa bishaaratu Ciisa, Nabiyullaahi Ciise bishaaradiisi, min bacdi ismu maarata Axmed waa kii ahaa maaratay, wa bishaaratu Ciisa, Ciise bishaaradiisii baan ahay. Wa xamalat maaratay ummi maaragtay wa ra'at ummi xiina xamalat bi nuuran yakhruju minha adaa'a qusuura Shaam, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Anugu waxaan ahay ducadii aabbahay Ibraahim markuu maaratay uu duceeyey oo yidhi wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim, ducadiisii baan ahay. Waxaan ahay bishaaradii Nabiyullaahi Ciisa baan ahay.
Oo mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, soo maahayn? Sidii weeyaan. Marka aniga marka bishaarada Nabiyullaahi Ciisa uu bishaareeyey baan ahay, iyo waxaan ahay dacwadii Nabiyullaahi Ibraahim, aabbahay Ibraahim baan ahay. Maaragt markaasa wuxuu yihi wara'ad ummii, hooyadayna waxay aragtay, xiina xamalat bi, markay uuraysatay, maaragtay, nuuran yakhruju minhaa, nuur ka soo baxay bay aragtay oo ifiye Shaam guryaheeda dhala maaragtay iftiimiyey ayuu maaragtay ay aragtay. Xadiidkaasoo markii duruqdiisa lisu geeyay xasan ee culimmadu qaar ay ka dhigeen ayaa maaragtay halkan ishaaraysaa. Idan ducadooda marka ducadii Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciilba waa la aqbalay oo Nabiyullaahi Maxamed baa laga soo dhex saaray, rasuul ka soo dhex saaro, minhum ayaga ka mida, min anfusihim wey, naftooda ka mida oo ayaga nin maaragtay ka mid ah. Rasuulka muxuu qabanhayaa? Aayaadka kitaabka iyo u akhrin, waxaa kaloo uu barhayaa kitaabku bari, xikmaddana wuu bari, xikmadda ah fiqiga iyo fahanka kitaabka la fahmo wey. Wuxuuna ka daahirayaa shirkiga iyo xumaatada. Waxay ku gebagabeeyeen ducadii Allaha maaragtay laba isama uu leeyahay, Alcasiiz iyo Alxakiim. Kadib baa Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay milladaas Ibraahim, Ibraahim diintiisii iyo dariiqadiisaas ma qof nicibaa jira oo ka leexanaya ilaa qof naftiisa doqomoobay oo masaalixda naftiisa aana garanaynin mooyaane, cid kale oo Ibraahim dariiqadiisa iyo diintiisa ka leexanaysa oo nacaysa ma jirto. Ficilka raqiba la yidhaahdo can hadday daba dhacdana waa nacayb, hadday fii daba dhacdana waa jacayl wey. Idan halka waa nacayb wey. Waman yarqabu, yaa diidi wey oo nacaya, can millati Ibraahiima, can millati Ibraahiima, Ibraahim milladiisii iyo diintiisii iyo dariiqadiisi waayo cidda diidaysa, ilaa man ruux mooyaane safiha nafsahu, naftiisa maaragtay u doqomoobay oo maslaxada naftiisa aana garanaynin, kaa unbaa Ibraahim dariiqadiisa diidahaya. Allah marka wuxuu halkan ammaanhayaa Ibraahim, annagaa doorannay buu yidhi, adduunka ayaanu ku doorannay, aakhirana min alsaalixiin buu ka mid yahay. Waa taskiye wey oo Ilaahay subxaana wa tacala u annagaa doorannay Ibraahim, fi dunyaa baanu ku doorannay, aakhirana saalixiintuu ka mid yahay. Kadib baa haddana warkii Ibraahim baa lasii maarata ammaanta Ibraahim. Markaas Allah wuxuu lehay Nabi Maxamed, waxaad xustaa waqti Allah uu u yidhi Ibraahim, hoggaansan Ibraahiimow, hoggaansan oo ilaahaygaada u hoggaansan. Aslim baa lagu yidhi, bimacnaa anqid lilah, maanka Ilaahay u hoggaansanoo wakhlis lahu diinaka, diintaadana asaga khaalis ooga dhig, cibaadadaada iyo diintaada iyo waxaadoo dhan Ilaahay subxaana wa tacala intaad u hoggaansantay asagana khaalis ooga dhig. Ibraahim muxuu ku jawaabay? Aslamtu lirabbi alcaalamiin, caalamka rabbigood baan u hoggaansamay ayuu yidhi. Ilaahay maarata caalamka rabbigood hayaan u hoggaansamay. Jawaabtaasuu Nabiyullahi Ibraahimna bixiyey. Kadib baa Alla wuxuu yidhi miladana hadda wawasaa bihaadaas waxaa sida raajixa loo celinaya millata Ibraahim baa loo celin. Wawasaa bihaa bimacnaa waxaa dardaarmay miladaas in lagu socdoo lagu dhaqmo. Ibraahim baa wuxuu u dardaarmay banihii, wiilashiisa u dardaarmay. Ibraahim ayaa u dardaarmay miladaas oo Alla uu yidhi waayo ninka nacahaya miladii Ibraahim iyo diintiisa, cidda nici waayo ilaa qof doqona mooyaan. Ibraahim wuxuu u dardaarmay miladaa iyo diinta carruurtiisiibuu u dardaarmay oo uu dhalay oo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo u dardaarmay. Yacquubna asna waa dardaarmay wey. Yacquub Ibraahim muxuu u yahay? Awow labaad buu u yahay. Waa Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim weeye. Maxaan ujeedaa? Waa awowgii koobaad buu yahay, awowgii labaad meehe, waa awowiisa koobaad wey. Aabbihii waa Isxaaq weeyaan, Isxaaqna waa ina Ibraahim wey. Idan ismayna soo gaadhin, macnaheeda lagama fahmayo inay Ibraahim iyo Yacquub isla isku wakti ahaayeen, maya, ismayna soo gaadhin bay culammadu leeyihin. Ibraahim baa u dardaarmay carruurtiisii millada iyo tawxiidka iyo diintaas. Yacquubna asna waa u dardaarmayoo Yacquub wuxuu yidhi yaa baniya, maarata wiilashaydiyow, in Allaha alla istafaa buu le. Markaasna u le Yacquub wiilashiisibu wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin doortay diintan buu idin doortay ee ha dhimanina ilaa inaad muslimiin tihiin mooyaane. Macnaheedu waxaa weeye diinta ku dheganaadoo ku sugnaada ilaa mowdku idinka yimaado wey, ilaa mowdka iyo geeri idinka timaado ku dheganaada diintanoo marnaba ha ka tegina wey. Waa nahyi weeyaan can tarki alislaam, islaamka in laga tago laga reebahayo wey, iyo amar la amrayo thabaat cala maaragtay islaamka lagu sugnaado ilaa mowdka oga yimaado. Dardaaran noocaasu Nabiyullaahi Yacquubna wiilashiisa uu siiyey. Am kuntum shuhadaa, halka waxaa lagu radinhayaa turufa iyo been nimanka Yuhuud ahaa ee Madiine joogay, nabiga la joogay, war ay keeneen baa halkan lagu radinhayaa.
Waxay dhaheen, Muxamedow, ma og tahay abuunaa Yacquub, awowa annaga Yacquub, ilaana Yuhuudda Yacquub bay ka beermeen, markuu geeriyoonahayey inuu u dardaarmay carruurtiisa diinta Yuhuudiyada inuu u dardaarmay, warkaa ma la socotaa? Yay rabaan maarata yay dhaheen. Yacquub markuu dhimanhayey wiilashiisa wuxuu kula dardaarmay diinta Yuhuuddu kula dardaarmay. Idan markaa halkaasaanu ka soo jeednaayo, Yacquub Yuhuudiyadu yuu ku dardaarmay wiilashiisa inay haystaan. Marka annaguna dariiqii baan haynaa weeyaan ay rabaan inay dhahaan. Tii baa Ilaahay ku radinhayaee wuxuu leeyahay, war wakhtigaa Yacquub uu mowdka ku soo xaadiray goobjoogayaal miyaad haydeen? Rag xaadiriinoo goobjooga oo wuxuu Yacquub dardaarmay wax ka ogaa miyaad haydeen? Miyna ahayn weyan, been baad sheegaysaan. Yacquub wuxuu dardaarmay waa kana de, wuxuu dardaarmayba Ilaahay meesha soo dhigay inuusan Yuhuud dardaarmine tawxiid uu dardaarmay iyo islaamnimo uu dardaarmay baa halkan lasoo dhigay. Marka war makhraad miyaad ahaydeen baa kuwa goobjoogayaala waqtigii Nabiyullaahi Yacquub mowdka u yimid oo wiilashiisa uu ku yidhi, su-aashuu weydiiyey waa ka su-aal buu weydiiyey, Yuhuud noqda iyo midna Muuse yuhuudba ma jirinba. Muxuu ku yidhi? Aniga haddaan geeriyoodo gadaashay maxaad caabudaysaan? Waxaad caabudaysaan muxuu yahay? Markiiba iyagana u jawaabeen, waxay dhaheen, waxaan caabudaynaa ilaahaadaan caabudaynaa, ilaahaada aad maanta caabudaysa baan caabudaynaa, waxaa kaloon caabudaynaa aabbayowga ilaahoodii baan caabudaynaa. Aabbayowgii awowgii bay ka bilaabeen. Marka Ibraahim Yacquub awowguu u yahay, aabbo uma, haddana maca daalika aabbihii bay ku dareen. Ismaaciil Yacquub wuxuu u yahay adeer, wamaca daalika aabbay ka cabireen. Isxaaq Yacquub aabbihii rasmiga ahaa wey. Intuba aabbay ooga wada dhigeen, awowgii iyo adeerkii iyo aabbihii maaratay dhabtaa, saddexduba isku mansilay ka dhigeen, aabbayow baa laga cabiray. Halkaasa culimmadu waxay dhaheen waxaa laga qaadan awowga aabbaa lagu dhihi kara, waa aabbahaba, waa aabbahay baad dhihi kartaa, adeerkaana aabbaha baad dhihi kartaa, labaduba. Maxaa yeelay aayaddan labaduba sidiiba sheegtay, wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa bay dheheen, saddexdii bay isku xijisiyeen. Yacquub aabbihii marka waxaa weeye waa Isxaaq, Ismaaciilna waa adeerkii, Ibraahiimna waa awowi weeye. Marka saddexduba aabbay ooga dhigeen. Idan awowe haddaad tidhahdo waa aabbahay, adeerka haddaad tidhahdo waa aabbahay, waa arrin saa'iq, wax dhibaataa male. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camu rajuli sinwa abiihi weeyaan, yaani ninka adeerkii waa aabbihii oo kale wey, aabbihii oo kale weeyaan. Idan nimankiina halkaasaa lagu radiyeyo, Yacquub wiilashiisa su-aashaasuu weydiiyey, ayaguna waxay ugu jawaabeen asaga iyo aabbayowgii ilaahooda inay caabudahayaan, ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun ba dheh, hal ilaah baan caabudaynaa, annaguna asaga baan u hoggaansamaynaa bay dheh, ee meel kaloon u kaceenna ma jirto. Waxaa lagu soo gebagabeeyey warkii tilkaata iska daaya, Yacquub baa Yuhuud dardaarmay, howlaha joojiye, dadka aanu ka soo sheekeennay oo Ibraahim iyo Yacquub iyo durriyadoodii waa jamaaco weeye, ummad weeye tagtay, ummad wakhtigoodii dhammaaday oo dhinteen oo wakhti ka soo wareegay weeye. Waxay leeyihiin waxay shaqaysteen bay leeyihiin, wax allaalay wixii wanaag ay shaqaysteen ayagaa iskale, ayaga ayaa iskale. Idinkuna waxaad shaqaysateen baad leedihiin, idinkana lidin weydiin mahayo waxay ayagu sameeyeen, lidin weydiin mahayo. Nin kasta camalkiisa baa la weydiinhayaa. Ree maarata Yacquub iyo awlaaddiisii iyo Ibraahim iyo duriyadiisii wixii wanaag ay samaysteen ayagaa iskale, idinkana wixii wanaagoo samaysateen idinkaa iskale. Wixii xumaana ayagu ay galeen lidin weydiin maayo, shaqa kuma lihidiina idinku. Sida idinkuba waxaad gashaan ayaga loo weydiinaynin baa idinkana ayaga lidin weydiinayna wey maaratay, kamaa laa yus'aluun can camalikum waljumla maaratay, sida idinkuba aan lidin weydiinaynin camalkooda ayaa ayagana loo weydiinaynin camalkiina loo weydiinayn. Halkaa culimmadu waxay dheheen nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxay, halka waxaa la muujinayaa qiyaamada iyo aakhiro nin iyo camalkii wey. Waxa lagugula xisaabtamay waa camalkaa shaqaysatay wey, ama ha xumaado ama ha ficnaado. Aabbaha iyo awowyaalka waxay qabteen lagu weydiin maayo. Allahuma haddaada xumaatada aada ku raacin qofka xumaatada haddaad ku raacday waa lagu qaban, lianno qayb baad ka tahay. Marka laakiin haddaada ku raacin oo war aada ka haynin, waxba lagu qaba, aabbaha wuxuu sameeyey lagu qaban maayo. Marka saa darteed ba xadiidka nabiga ka asaxay ba wuxuu ah, man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Ninka camalkiisa uu meel xun u dhigay oo dib riday, nasabkiisa ma horumarinhayaan. Marka anu dhal awliyaad baan ahay, ina Yacquub baan ahay oo Yacquubna Isxaaq baa dhalay, Isxaaqna Ibraahim baa dhalay, waxba ma tarayso, waxba ma tarayse. Waxaa lagu yidhi Laha maarata ummaddaas waxay kasbadeen bay leeyihin. Walakum maa kasabtum baad idinkuna waxaad shaqaysateen baad leedihin. Ma aha uun awowyaal iyo hebelkaabaa wax noo qabanaya, waxba kama jiro. Walakum maa kasabtum, waxaad kasbateen baad idinkuna leedihiin. Yacquub baa yuhuudnimo dardaarmay iyo hebel baa kaas haaha iyo dariiqadan baa naloo dardaarmay iyo dhal awliyaad baan nahay iyo waxba kama soconayso. Awlaaddii Ilaahay baa maarata naxnu abnaaullahi wa axibaahu baan nahay iyo waxba kama soconaysaa le. Waxay leeyihiin ayaguna wixii camalay wanaagsanaa ay shaqaysteen, idinkuna waxaad kasbateen baad leedihiin. Cid cidda kale loo weydiin waxeedana ma jirto. Lidin weydiin maayo waxay dadkaa hore sameeyeen, ayagana la weydiin maayo waxaad idinku samayseen buu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wadkur xus Nabi Maxamedow id waqti yarfacu uu kor u qaaday Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida aasaaskii min albeyti guriga maaragtay Kacbadii xaggeeda aasaaskeedii iyo darbigeedii hoose uu kor usoo qaadahayey. Wa Ismaaciilu Ismaaciilla uu kor oola qaadahayey. Yaquulaani ayagoo dhahayeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow taqabal allow aqbal ay dhahayeen mina annaga xagga annaga dhismahan iyo camalkan hayna allow naga aqbal. Innaka aduga anta adugu assamiicu allaha maqlaa tahay lil aqwaal aqwaasha allaha maqla ayaa tahay, alcaliimu og bilafcaali afcaasha basharku uu samaynhayana alla ka warqabo og baa tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow wajcal yeel wajcalnaa naga yeel muslimayni kuwa hoggaansan laka adiga kuu hoggaansan allow naga dhig. Wa min duriyatina wajcal yeel min duriyatina min bacdi awlaadina wey duriyadaannada qaar ka midana awlaadaannadana ummatan ummad ka dhig jamaacat bimacnaa jamaaco ummadaa waa jamaaco wey jamaaco ka dhig muslimatan hoggaansantay laka adiga jamaaco adig kuu hoggaansanta allow duriyadaanana ka dhig weeyaan. Wa min duriyatinaana waxaad ka yeeshaa ummatan jamaaco oo muslimatan hoggaansantay laka adiga kuu hoggaansantay wa arina oo ku hoggaansan. Wa arinaa allowna tusi baal allowna tusioo na bar wey callimna manaasikana manaasigtaannada oo cibaadaadka annaga maaragtay shareecadeeda iyo dariiqooyinkooda ama xajka annaga ama xajka iyo qaabka loo guto allowna tusi oo na bar. Watub allow maaragtay ka aqbal calaynaa korkayaga toobadda allow naga aqbal innaka adugu anta adugu attawaabu allaha toobadda aqbala yaa tahay alraxiimu ee naxariista u naxariista naxariistiisana khaas kaga dhiga dadka ehlu iimaankaa. Warkii bay sii wadaanoo Ibraahim iyo waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigano wabcad soo saar fiihim ahlu beytkan beytkan aan dhisayna dadkiisa waxaad ka soo dhex saartaa rasuulan rasuul ka soo dhex saar rasuulka oo minhum ayaga ka mid bimacnaa min anfusihim wey. Waana ducadii nabiyullaahi Ibraahim loo aqbalay wey. Maarata rasuulkaasoo yatlu akhrinaya calayhim dushooda aayaatika aayaadkaada ku dul akhrinaya qur-aankia oo wayucallimuhum barahaya alkitaaba kitaabka qur-aanka barahaya waalxikmata fiqigii iyo qur-aanka waxa ku jira oo axkaam ana barahaya wayusakiihim dahirahayo shirkiga iyo maarata xumaatada ka dahirahaya. Innaka adugu anta adugu alcasiizu allaha haalibka ayaa tahay alxakiimu suncadiisuna ee maarata ee xakiim ay tahay. Waman yarqabu yaa nacahaya wey ee laa yarqabu weeyaan cid nici ma jirto can millati Ibraahiima Ibraahim diintiisii cid nacaysa ma jirto oo ka tegay ilaa man ruux mooyaan safiha daqoomoobay nafsahu naftiisa jaahil ka noqday oo maslaxada naftiisa aana garanaynin cidda anba Ibraahim diintiisa nacaysa. Walaqad istafaynaahu waanu doorannay huwa Ibraahiima fi dunyaa adduunka ayaanu doorannay. Maxaan la doorannay? Birisaalati iyo walkhullati khaliil inaan ka dhiganno buu alla yidhi iyo risaaladii ayaanu u doorannay. Wa inahu Ibraahiima fi laakhirati aakhiro la min asaalixiina kuwa fiifiican ee saalixiinta ah ayuu ka mid yahay. Waa kuwana darajaat ulculaa iska leh kuwaasuu ka mid yahay. Wadkur xus baa le Nabi Maxamedo id waqti qaala uu yidhi lahu Ibraahim rabbuhu rabbiguu u yidhi aslim hoggaansan Ibraahiimow oo u khaalis yeel ilaahaada maaragtay diinta u khaalis yeel. Qaala Ibraahim uu yidhi aslamtu waan hoggaansamay lirabbi alcaalamiina caalamka rabbigood baan u hoggaansamay. Wa wasaa waa dardaarmay bihaa milladii qolana waxay dhaheen tawxiidkii laakiin millada in lagu ridaa ka fiican bay dhaheen. Wa wasaa waa dardaarmay bihaa milladii iyo diintii Ibraahiimu Ibraahim baniihi wiilashiisii uu dardaarmay. Wa Yacquubu Yacquubna baniihi baa meesha ayda ku jirta xudifa athani lidalaalati alawal wey mafcuulkii labaad mafcuulkii baa midka dambe laga gooyey ka horaa ku tusinaya wey. Wa wasaa waa dardaarmay bihaa milladan iyo diintan Ibraahiimu Ibraahim baniihi wiilashiisii u dardaarmay. Wa Yacquubu Yacquubna wawasaa wey wawasaa waa dardaarmay Yacquubna baniihi wiilashiisa u dardaarmay. Oo wa qaala wuxuuna yidhi yaa baniya wiilashaydiyow In Allaha alla istafaa waa doortay lakum idinka addiina, diintu idin doortay, diinta islaamku idin doortay wey, alislaama islaam buu idin doortay. Falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum muslimuuna, idinkoo muslimiina mowdku iyo geeriha idiin timaada wey. Nahyun can tarki maarata can tarki lislaam, waa reebitaan laiska reebaya in islaamka laga tago. Wa amrun bithabaati calayhi, iyo amar lis amrayo inay diinta lagu sugnaado ilaa uu mowdku ka yimaado. Kadib baa lala hadlay nimankii Yuhuudda, beentoodii baa halka lagu hor istaagay. Am kuntum waxaad ahaydeen baa li shuhadaa'a kuwa xaadiriina, yacni maaragtay xuduuran, kuwa goobjoogayaala miyaad ahaydeen? Id waqti xadara uu kusoo xaadiray Yacquuba Yacquub almowtu geeri ay kusoo xaadirtay. Id waqti qaala uu yidhi libanihi wiilashiisa u yidhi maa tacbuduuna maxaad caabudaysaan min bacdii gadaashay maxaad caabudaysaan, bimacnaa bacda mowti wey, intaan geeriyooday kadib maxaad caabudaysaan. Culimmadu halkaa waxay dhaheen ambiyada Ilaahay waxay ahaan jireen baa li waa loo sheegi jiray baa li markii geeridoodu ay soo dhowaato meesha ay jecel yihiin in lagu xabaalo ayaa loo sheegi jiray baa li. Markaas ay sheegi jireen. Nabiyullaahi Yacquub markii loo sheegay waa la dooransiin jiray baa li, yaani looma sheegi jiray meesha lagu xabaalay, kala doortaa la dhihi jiray, doortaa la dhihi jiray meesha aad maaratay in laidinku xabaalo aad rabtaan. Nabiyullaahi Yacquub markii arrintii loo sheego la sheego, su-aashii loo keeno la meeshii lagugu xabaali lahaa sheego, ayuu dardaarankan keenay bay dhahaan oo wiilashiisi saa oola dardaarmay. Qolo kale waxay leeyihin ma ahe markii Masar iyo halkaa iyo Nabiyullahi Yuusuf ugu tageen oo dad sanabyo iyo waxa caabudhaya u arkay ayuu markaa halkaas walwal ka qaadayoo carruurtiisii markaa uu la dardaarmahayey. Muxuu ku yidhi? Qaala wuxuu yidhi libaniihi wiilashiisa maa tacbuduuna maxaad caabudaysaan min bacdii min bacdi mowtii geeridayda kadib. Qaaluu waxay dhaheen nacbudu waan caabudaynaa ilaahaka ilaahadaanu caabudaynaa wa ilaaha aabaa'ika aabbayowga ilaahoodaanu caabudaynaa. Aabbayowgu waa kuwa Ibraahiima ahaa iyo oo Ibraahim oo awowi weeye, iyo waa Ismaaciilo ahaa iyo waa Isxaaqa Isxaaq ahaa. Idan Ismaaciil tiriska lagu tirinayo aabbayowga min baabi taqliib baa layihahdaa. Waxaa kaloo layihahdaa alcamu bimansilati alabna waa layihahdaa, adeerku aabbaha mansiladiisa ayuu joogaa. Ilaahan ilaah baan caabudaynaa waaxidan oo keliya, wa naxnu annaguna lahu ilaahaasaan muslimuuna u hoggaansamaynaa, kuwa u hoggaansamahaya oo marnaba aan khilaafaynin baan noqonaynaa. Alla wuxuu kusoo gebagabeeyey tilka taas aanu ka sheekaynay oo maaragtay Ibraahim iyo Yacquub iyo duryadoodii ummatun waa jamaaco weeye, jamaacadaasoo qad khalad tagtay, maaragtay horaan tagtay oo baaba'day oo wakhtigeedii dhammaaday. Ummo ayay ahaayeen iyo jamaaco. Laha waxay leeyihiin waxaa u ahaaday maa kasabad waxay kasbatay oo camal ah oo khayr ah iyo wuxuu yahayba jazihiisa iyo abaalmarkiisa ayagaa maaragtay mudanoo la siinhayaa. Walakum idinkuna nimanka hadda hadlahayow oo Yuhuudda oo ku haya Yacquub baa wiilashiisa u dardaarmay yuhuudnimo, walakum idinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum waxaad kasbateen ayaad leedihiin. Walaa tus'aluuna lidin weydiin maayo camaa kii kaanuu ahan yacmaluuna kuwa sameeye ummadaha tageen waxa ay sameeyeen lidin weydiin maayo. Sida idinkuba ayagaba loo weydiinaynin camalkaa samayseen loo weydiinaynin baa maaragtay idinkana lidin weydiinaynin. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Jazakum allahu khayr.